Aagaguu leeyahay dee lamaba tegi kara iyo kuwaas malaha dee uma uu jeedin, ka raali ahaada ayaan saasaan odhan lahaa. Iyada oo sidan laga wada hubaysan yahay baa shalay dadka hubka laga wada dhigay. Sabab markaa durba loo niyad jabo oo laysku idhaahdo hal intaasay ku eeg tahayna ma jirto. Rajo badan baan ka qabaa in waxaan la wada sixi karo.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada wareegaysay hadal uu jeediyey xildhibaan Maxamed Abiib aad uga godoodeen shacabka ku nool gobolka Togdheer. Xildhibaan Maydhane oo isku deegaan kasoo jeedaan, bal hadalkaa ka waran kasoo yeedhay xildhibaan Maxamed Abiib.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Anigoo waqti badan ku qaadanayn, waxaan jeclahay marka hore inaan u duceeyo mas-uuliyiinta la ansixiyey labadan cisho, shalay iyo maantaba, in Ilaahay ku asturo xilka ay ummadda u qaadeen. Sidii uu sheegay wasiirka warfaafintu, waa adeegayaal weeye. Adeegoodana waa in cid kasta oo xil haysa ay ku kaalmayso in adeeggaasi hufan ay u gutaan, insha Allah. Intaa ka sokow, su-aashaadii ahayd hadalkii shalay xildhibaanka, keliya waxaan isleeyahay uun malaha waxa ku dhalisay dee xildhibaanka culaysyada uu ka dareemayo is-abaabulkan reerihii hubka dee sii qaadanayaan iyo cabsida ay leedahay unbuu dee muujinayey, laakiin ma ahayn baan anigu isleeyahay. Agaguu leeyahay dee lamaba tegi kara iyo kuwaas malaha dee uma uu jeedin. Mana jirto sabab loo sii buunbuuniyo runtii. Ma jirto sabab loo buunbuuniyo in reeraha kale ee Somaliland oo dhanna ay u baahan yihiin inay subeeyaan. Hadda ahaan ma jirto. Xil baa ina wada saaran dalkan. Dadaal badan baa rag inala mid ah ay shalay geliyeen. Iyada oo sidan laga wada hubaysan yahay baa shalay dadka hubka laga wada dhigay. Sabab markaa durba loo niyad jabo oo laysku idhaahdo hal intaasay ku eeg tahayna ma jirto. Rajo badan baan ka qabaa in waxaan la wada sixi karo. Marka xildhibaanku iyo intayada kaleba xildhibaanada la ah ama adeegayaasha kale qaran oo dhanba, oo madaxweynuhu yahay dee baarkii ugu sarreeyey, xilka saaran waa inay ka wada shaqeeyaan sidii deegaanada nabad loogu soo dabaali lahaa, baahidan dhalisay ee dadka qaar ku khasabtay na meesha uga bixi lahayd. Nabad baa naas la nuugala bay Soomaalidu tidhaa. Ilaahay waddanka nabada ha inooga dhigay intaan nabadda ahayn. Ilaahay intay noo badqabtana ammaan darro iyo baqa laga qaba ammaan darro Ilaahay ma gelin.
Xildhibaane Mukhtaar Maydhane, hadal uu shalay sheegay xildhibaan Maxamed Abiib oo uu yidhi gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, kuma aamini karo maadaama jabhado ayaa dhex maraya oo aan dowladda ka amar qaadan. Hadalka shacbiga gobolka Togdheer aad bay uga gadoodeen. War adigu sidee buu kula muuqdaa hadalkaas?
Mabda'iyan waxa saxa in cid aan dowladda ahayn aanay qaadan hub. Duruufaha gaarka ah ee ku gadaaman barigu waa xaalado gaara, waana taana lahaa malaha dee xildhibaanku ugama jeedin aan ku lahaa sida loo qaadan karo ee ah amniba ma aha, malaha ugama jeedin taa. Isagu dee sida dhabta ah uga jeedin dee isagaa ku habboon in la weydiiyo, laakiin gobol Somaliland ka mid oonan tegi karayn ma jiraan. Anigu qabaa berri baan tegi karaa Burco, berri baan tegi karaa Ceerigaabo, berriba gobollada Somaliland qofku waan tegi karaa. Anoo mas-uul qaranahina waan tegi karaa. Wax alla waxaan ka qabo oo cabsihii ma jirto. Ciddii u qaadatay in si gaara ayaanay amniba u ahayn oo kale, anigu waxaan isleeyahay dee ugama jeedinee ka raali ahaada ayaan saasaan odhan lahaa.